Waxyaalaha Amiir ka tabanayo oo xaasidnimada ah intaas maaha. Waxaa dhacday ninka la yiraahdo, nin waxaa jira, magaciis muxuu ahaa, nin oo wax soo dhigdhigo, shiikha muxuu ahaa oo wax soo dhigdhigana, ninka oo shiikha ah oo wax soo dhigdhiga dadka Malaysia wax ka soo dhigdhiga, odaygaas wuxuu soo dhigay Sundus 1 milyan hala gaarsiiyo soo dhigay. Bal fiiri, 1 milyan hala gaarsiiyo gabadhaas, waa gabar Majeerteena, saas waaye, 1 milyan hala gaarsiiyo. Repost-iga ku qabtay bafay dhahday Asad Xaajiyo ku dhufatay. Anaa Asad Xaajiyo, naagtaas seebay repost u dhihi kartaa ninkaas? Yaa waxaas dhahay? Yaa saas dhahay? See repost u dhihi kartaa? Cayndiya igu soo dhuftay naayaa, see u dhihi kartaa? See repost u dhihi kartaa ninkaas wuxuu soo dhigay? Yaa wax ku dhahay? Yaa wax kugu sameeyey? Maxaa u soo dhigay repost-iga? Naamaadaa i dhalaa dhehe, adi maa i dhala markaa dhahaysa waxaa repost garaynaysa. Ana ma soo ani istiqyaar mali, wax ma repost garayn karo. Na ani malihi istiqyaar, waxa raba ma samayn kari, repost qof ma dhihi kari, ani meel laygu ammaanayo repost ma dhihi kari. Amiir, ha is oohinin abaayo, caadi usoo fariisoo soo hadal. Ani waxaa kaa sameeyey iga tabanaysid inta kasoo sheeg intaa laga raba.